Musharax Madaxweyne Abshir Aadan Feero oo falanqeynayay xaaladda siyaasadeed ee dalka iminka uu ku jiro ayaa waxa uu ku sifeeyey madaxweynaha muddaxileedkiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu khudbasaraystay qarannimadii Soomaaliyeed, ayna qalad weyn ku tahay in warqadaha aqoonsiga uu ka guddoomo safiirka Itoobiya maalinimadii shalay, waxayna meel ku dhac ku tahay, ayuu yidhi, qarannimadeena, mustaqbalkeena iyo weliba karaamadeena, siduu hadalku dhigay. Madaxweyne Farmaajo waxa uu Baarlamaanka Soomaaliya ka hor sheegay inuu hanaanka doorashada iyo amnigeeda uu ku wareejiyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble xukuumaddiisa, hase yeeshee waxaa marag madoonto ah inuu isagu yahay ninka daaha gadaashiisa ka maamulaya, islamarkaana uu yahay qofka iska leh go'aamada kaba dambayska ah. Musharax Madaxweyne Abshir Feero oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in arrintaani uu la muuqato jugjugleyn meeshaada joog, islamarkaana wax xal ah aysan soo kordhin doonin, maadaama uu madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday uusan diyaar u ahayn in awoodda qaranka oo dhammaystiran ku wareejiyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, isagana isaga soo baxo Villa Soomaaliya. Musharaxa oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu intaasi sii raaciyey in Ra'iisul Wasaare Roble uusan qayb ka noqon hagardaamooyinka uu wado madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Farmaajo oo doonaya in uu kursiga ku sii fadhiyo sifo aan sharci ahayn oo afgembi ciidamaysan ah. Gabagabadii, musharax Madaxweyne Abshir Aadan Feero ayaa ugu digay madaxweynaha wakhtigiisu ilaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo musharaxiintaba inaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aan loo gelin shaar siyaasadeed iyo mid qabyaaladeed toona, islamarkaana aysan qayb ka noqon loolanka siyaasadeed iyo weliba arrimaha doorashooyinka oo lagu wareejiyey Ra'iisul Wasaare Roble. Maalinkii Sabtida ayay ahayd markii madaxweynaha muddaxileedkiisu ilaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hoggaanka doorashada iyo weliba amnigeeda uu ku wareejiyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, isagoona Baarlamaanka Soomaaliya ka dalbaday in dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebteembar oo ay wada gaareen madaxda dowladda, dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir, kadib markii muddo kordhin loo sameeyey ay ka dhalatay qalalaaso siyaasadeed, xaalad adagna ay gashay magaalada Muqdisho. Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.